Dhalinyaradooda wax badan bay fahansantahay, waxba kala aragti duwanaadeen, laakiin wax inaga horreeyay ma jiraan. Ninka maanta ogolaaday, damiirkiisu siiyey gurigiisa in la qiimiyo. Hadda fiiri, walahi 30 baan anigu jiraa, 50 jirkayga dhulkaygu inuu dekado eerbooda yeesho, kaadida inaan usoo cabo waa isugaysa. Waqti iyo juhdi iyo dadaal u bixiyo, alaanyasi u samaysto, dhufaysyo usoo galo. Xero Warsangeli maanta ninka raalliga ku ah in la qaybiyo oo Hadaaftimo custom laga sameeyo. Custom nin yaqaan baa yaqaan, waa meel laba maamul heshiis ku yihiin. Ninka ogolaaday raalliga ka ah, siyaasiga ah, shacabka ah ee Warsangeliga ee xero Warsangeli ku noolo jooga, qol yar oo ranji la mariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inu gubeed. Dan Warsangelina ma wado, waana yacyacood. Intuu doona Warsangeli ka ahaado. Shacab ka dhiidhiya ma arag, askari ka dhidhiya ma arag, siyaasi ka dhidhiya ma arag, dhaqan ka dhidhiya ma arag. Ninka maanta ogolaada in dalkeenaan leenahay ilaa Ceergaabo ilaa Booso in laba maamul ka taliyaan, raalliga ku ah, ku qanacsan, halgan dheer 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 baana sugay. Maanta Ciro iyo Deni Nairobi wada joogaan, yaa loo shiraya? Innaga macdanteenaa loo shiraya. Waxa laga heshiinaya waa innaga. Wiilka Majeerta wuxuu kaa gadayaa SNM SDF, xiriir caalamiga ka dhexeeya. Hortay bal odayaasha warisa Warsangeliga, Shiidili iyo Biiguduud iyo Shimbir markaan Isaaq kula dagaalamayna, niman maxaabiista lagu qabto, rasaas ka gadaya Isaaq oo SDF oo la qarin jiray. Suldaan Cabdisalaan baa yidhi sii daayay mogta taariikhaha Isaaq aan la dagaalamayno, dhulka isku haysanay. Ma waxaad u haystaan in maanta uun la iska jeclaado?
Saadkay u gudbinayeen, saadka iyo rasaasta iyo shidaalka. Waa taariikh.
Wax qoran wey, laakiin wax ka ficil qaata mayna arag. In wax la qoraacay maaha, laakiin laga ficil qaato oo laga dadaalo, wax laga barto baa raganimaa moogta. Ummadda iyagoo dagaal ku jiro, Isaaq la dagaalamaya, ninkii ninkuu la dagaalamaya rasaas ka gaday, walaalle, Ilaahay baan ku dhaarsiyay, ma ummad baa naga horreysay? Adaan ku weydiiyey, dadka ogolaaday walaal kule, ninkii la dagaalamayay cadowga, weliba ninkaa kula dagaalamo xuma, nin dhulku kula dagaalamaya. Fiiri, dhul ninku kula dagaalamaya waa nin qofnimadaada kugula dagaalamaya iyo nasabkaaga.
Waabay Xabad baa afka suukan jirtee.
Ilaarow marka waa ka baxayaa. Iman yahow, talisiya hala kala samaysto. Dalka waa la haystaa, dhaqaale ahaan baa loo haystaa, maskax ahaan baa loo haystaa. Dhufaysyo hala kala qoto, nin walba meel kasoo xabada rido. Ummaddani badbaaday u baahanta. Ummaddan waa ummadda iska hayinta ah, baran laysaga imaanayo, layska dhex marayo. Kii gurigaaga xabadda kaaga soo saaray uu iska dhex marayo, aan yac iska odhanayn. Miyay falan yihiin? Ma mental ahaan baa loo haystaa? Labadii u heshiiyey baa Nairobi caawa ku wada qaylaya. Yaa loo qaylaya? Macdanta Calmadow baa loo qaylaya, Imaaraad baa layska keenaya, weliba lagugu hanjabaya, waasay sacabka u tumayaan. Weliba weligiin baa la damcay dhulakan. Cadda Muusaa soo dama, Deni baa damcay. Inagu maxaynu wax u damci weyno? Inagu shirkado u keensan weyno, inagu maamul u dhisan weynayo? Waxaan ummaddu dariska ay raadinayso inagu maxaynu u raadin weyno? Qof siyaasiya Warsangeliya oo shirkado caalamiya intuu heshiis la soo galay, ciidan dhistay, dekada dhisay, airport dhisay, ku fikiray ummaddan isagoo inuu wax u keeno, miyaa aragteen? Xayawaan baynu nahay, xayawaanka iyo khayraadka iyo waa la damcaa moogta. Nin doonaya dhulkeena inuu macdan ka qoto, Imaaraad la soo heshiiyey baynu isaga saxabtumaynaa. Siyaasiyiinteennii baa saa keenaya dee iyo odayaashii ku ganacsan.
Khayraad Adiga macaantu isku mid baaba ka tihiin xaggooda, khayraad baaba ta.
Markaad waaqiciga ka hadasho waxay kuusoo qorayaan jooka jooji calaacalka. Calaacal maaha. Ninka ragga Khaliif Sheekh Maxamuud miyuu calaacalay? Silaayi miyuu calaacalay? Fiiri, nin walboo rabay inuu dhulkiisa wax ka bedelaa wuu soo hadlay, dadkiisana wuu la hadlay. Jilicsanta aragtida fog aan lahayn Baa hadalka waaqiciga ah calaacal u taqaana. Mid kasta markuu 30 jiray oo maanta baraaray, maalin buu soo hadlay intaan anigu leeyahayna yiri, ama taar ha ka dhaho ama warqad ha ku qore ama cajirada ku duuba sidii Khaliif Sheekh Maxamuud. Nimba maalin buu hadlay. Muhiimadda waxay tahay ummadaada inaad waaqiciga u gudbiso, inaad ceeb u arag runta. War anigu waa ka gudbanaya inaan runta ceeb u arko. Dadkaygu isma bedelayaan hadaanan maanta runta u sheegin. TikTokna in lay duubo oo ayaama lay wado 24 saac. Hadda caawa haddaan waxaan doono dhaho, ma 24 saac ka badan baa lay wadaya? 24 hour baa layga sheekeynaya, kadibna waa laga tegaya. Laakiin haddaan runta ka hadlo, 20 qof oo waaqiciga deegaankayga ka jira aan u gudbiya iiga muhiimsan in meeshatan layga dhaliilo. Dhulkeennu waa qaybsan yahay, dadkeennuna ma baraarugsana. Dhaqaale kuma baraarugsanin, saanad kuma baraarugsanin, aragti siyaasadeed oo hadafle kuma baraarugsanin. 30 jir qofka maanta wax ku garan waayana, wallahi 50 jir ku garan maayo. Xaqiiqa. Marka anigu maamulka SNM iyo SDF ummadeenna way qaybinayaan, horgal bayna adeegsanayaan, nin walba xeeladda iyo xadaaradda ah. Anigu face baan jabhad baan halkaa la gelayaa. Maamulka Khaatumo wax kale kuma wato, intaan necebahay bay ila neceb yihiin. Waana niman tolaanu saaxiiba nahay, waana saldhig aan kasoo xabada ridanayo, meelo badanna ka weerarayo. Laakiin xero Warsangeli nimcaa taalla, dahab baa yaalla, bad baa taalla, dekedaa yaalla. Ummad kalaa damcaysa oo doonaysa inay ka faa'iidaysto dadkeenu, laakiin inay ka faa'iidaystaan ma rabaan. Hadda safiirka Yaman dhoobaa loo magacaabay, laba daarasoo nin maaha, shalay buu la wareegayay nin reer Xingalool, nin Warsangeliya, nin Cumar wada gareena. Dhooba berigii Denis Layan u taageernay Warsangeli waa wada ogaa. Bal car maanta hayna taageero, waa sugaynaa. Yaman dadku waxay u haystaan waa dowlad duntay. Laakiin Soomaalida ku dhamay, Soomaalida dan weyn baa ugu jirta safaaradda Yaman.
Soo tuu madaxa
Safaaradda Yaman ninka Habargidir iyo ninka Abgaale loo magacaabo wuu ka faa'iidaystaa. Qoriga BKM-ka ee Soomaaliya 5,000 laga siiyo, 15,000, Yaman wuxuu ku yaalaa $3,000. Qoriga suuga ee $146,000 ah, Yaman wuxuu ku yaalaa lacag jaban buu ku yaalaa. Xuutiyiin baana gada. Safiirka markaa meesha joogaana dadkiisa uga faa'iideeya. Xaalad colaadeed baan ku jirnaa, ama isagu wax ka qabsado, 10 qoro ha ka gato, ama Warsangeli wax uga qabtee. Dhoobo waa sugaynaa, saanad baanu ka sugaynaa. Warsangelina dhalinyaradiisa waxaa leeyihin, madaxyaalow, waaqiciga dhabta ah wuxuu yahay ummadeenu badbaaday rabta. Inaanu khiyaali iska saarnaano maaha, inaanu calan yar iska warfino maaha, inaanu muusig iska garaacano maaha. War kastamkaasaa tusaale idinku filan, haaftuma laga dhigay. Maantana Cirayo iyo dinaxooda jooga Nairobi, cidda loo shiraya waa innaga. Imaaraad baa labadooda fangareeya. Somaliland Imaaraad baa fangareeya, Danina Imaaraad buu dooda ku hayaa. Imaaraadna wuxuu doonayaa inaanu qaybsanaano oo aynaan tala yeelan, oo berigii aynu awoodda ahayn oo geeskan Afrika ka talin jirnay oo ilbaxnimada geeska aynu haysanay, wadamada aynu cadaadiska saarnay saxaraha Imaaraadka ka mid ah. Imaaraadku ciil buu inoo qabaa sandaaladeed oo fog, sababtuu inoogu hubeynayo jabhaddan SNM iyo SDF. Hamoodinin in Deni iyona diidan yihiin iyo Ciro. Deni iyo Ciro wax dhaqaalaha siinaya, wax ku kalifaya waa Imaaraad. Imaaraadku wuxuu inagala dagaalamayaa xadaaradan geeska Afrika markaynu maamulayno oo aynu Griiga iyo la xirnayn iyo waxaweeye Abasinia sandaladdeenu ka talinaysa Calaadablo iyo Garadhidhiin iyo ayaynu Imaaraadkanoo saxara ah oo waxba aan hayn aynu cadaabi jirnay oo aynu garin jirnay. Cadaawad shishuu inoo qabaa. Imaaraadku xayraan buu ahaan jiray.
Dhowaan buu Imaaraadku ladnaaday, shidaalka la soo baxay. Innaguna dad ilbaxa oo Afrikada tanba wax laga weydiiyana ahayn. Hamoodinina inaynu Soomaalida tan kaliya is hayno, ilaa Carabta ayna necab. Ooyayaashiin baana keenay, la dagaalamay, ma garat? Greeg iyo Ruush baynu la heshiin jirnay. Marka Imaaraadku inuu Berbera iyo Boosaaso dhiso oo ciidan u dhiso oo dadkeena la kala furfuro, dee wuxuu isleeyahay haddii Warsangeli dowlad noqdo, ilaa adigu maaragtay Laasqoray buuba dhisayaaba. Laasqorayna Gacanka Cadmeed baa mada. Imaaraadku dekada Dubay waxa weeye waxay ku taalaa leexsin suuqa ganacsiga adduunka ku yaala. Haddii Warsangeli dowlad dhisto, dee Laasqoray buu dhisanayaa. Laasqorayna Gacanka Cadmeed baa agmara, maraakiibta adduunka dhan baa agmarta. Dabeedna Laasqoray waxay ka awood badanaysaa dekadii Dubay baa xidhmaysa. Caalamka o dhan baynu soo jeedeenna. Hamoodinina inaynu Soomaali kaliya is hayno, Carabtu meel shay nagala dagaalamayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu aragti fog yeelano. Dagaal siyaasadeed weyn baa inagu socda. Nairobi caawa lacagta lagu yimi ee Ciro iyo Deni ku yimaadeen ku shirayaan, Imaaraad baa bixinaya. Imaaraad wuxuu leeyahay Warsangeli kala furfura, Hadaaftimo custom ka dhig, yaanay awood yeelan. Ummadan Afrikaanka oo waxba fahansanayn oo xadaariyiin ahayn oo xeebaha aan ka ganacsano, maraakiib waxba lahayn bay Warsangeligu wax fahansanaayeen. Haddii Warsangeligu dowlad dhisto awood leh, Imaaraad iyo Khaliijka iyo Carabta dhan bay khalkhal gelinayaan ganacsi oo dad ilbaxa oo adduunka la jaan qaadi kara. Marka waa inaynu meel dheer ka fikirnaa. Ummadda waa lagu guuraya, Isaaqa kan iyo Majarjankan iyo Imaaraad baa ku guuraya oo dhex maraya oo lacagta soo siinaya, innaga laynagu kala furfurayo. Marka imaadareyaal, dadkeenu wax badan ma fahansana, laakiin meel fog baa lanaga dagaalamaya. Siyaasad 100 sano ka horaa lanagala dagaalamaya. Adduunna dhaqaalaa lagu furfuraa, lacag baa lagu furfuraa, dadka lagu qaybiyaa. Adigu waxaad ka cabir qaadataa qof Warsangeliya oo calankaa Maakhir wata oo nin weyne mas-uul ah oo dhaqana ama siyaasi soo shaqeeya, xitaa bilaa camal ah. Ilaa siyaasiyiinta qaar maamuladan Somaliland iyo Puntland ka shaqeeya hadhow bilaa camal noqda baa jira, sooma? Qof calankaa inugula dabaaldegay ama wata miyaad aragtay? Maya. Maxaa keenaya? Lacag isagoo bilaa camal ah lacag la siiyaa si aanu Warsangelinimo u aaminin. Maxaa kastanka? Bal nin weyn oo Warsangeliyo dhar xiran oo 50 jira baa wuxuu ka dhisay kastan Hadaaftimo, markaasuu sacabtumaya. Wuxuu ku leeyahay kastamkan dowladda Puntland, dowladda gaagaabiiri soo maaha, annagaa dhisanayoo Sanaagna waan casunay, Soolna waan casunay, deedna way noogu sacabtumeen. Waa 50 jir wax walba og oo raba dadkiisa inuu qaybiyo. Somalilandna badh maamusho, badhna Puntland maamusho. Ummadani waa fogaatay, halgan dheer bay u baahantay iyo meelo dhaadheer in laga soo xabadirto. Dowladda caalamiga nala dagaalamaya. Gacanka Cadmeed baynu waxaynu ka deganahay marin, waxaynu deganahay caalamiya, waxaynu deganahay meel maraakiibta adduunka o dhan marto. Dowladnimo yar haddaynu jaanis ku helno, xadaaradda geeska kaalin lixaad aynu ka qaadanayna, ganacsiga iyo socodka caalamkana dhexdeena ku dhigaynaa. Dubay waa leexsin. Haddii aynu dekada Laasqoray camiranno oo awood dhaqaale iyo awood siyaasada yeelano, Soomaaliya oo dhan baa inaga inoo baahan, Afrika oo dhan baa inoo baahan, sababtoo ah mar baynu Afrikaanka baa inagu ka labisan jirin. Soomaalida tan hadda dada kan taariikhdooda waxay ka bilaabataa 1900, 1800. Laabrariyada caalamiga taga, Ingiriiska iyo Biljimta haddaan joogo, haddaan laabrariyada tago, buugta Afrikaanka saa u kala furo, Warsangeli baa ugu horeeya. 1800 baynu inagu ganacsi iyo isu socod gaadiid iyo xadaarad lahayn iyo ilbaxnimo. Griiga hadda waxaa jira doonyo, waxaa jira Laasqoray ku qoran tahay Warsangeligu leeyihin. Griigu soo da wadamada Yurubta saqiira maa. Griigu marba Yurub ugu laandheereysnaa.
Iminkana ciidankiisa iyo dhaqaalihiisaba Ingiriis baa bixiya. Qofku waa saqiiraa moogta. Mar baa Yurub oo dhan Giriigu ugu ilbaxsanaa, Afrika oo dhanna mar baa Warsangeli ugu ilbaxsanaa. Marka doonya Warsangeli leeyahay baad kasoo helay Yurub hadda, oo aad kasoo helaysaa Rotterdam iyo Antwerpen iyo Belgiumtan hadda aan joogo dekedeeda. Dee Warsangeligu way iman jireen, siimaana iman jiray, ganacsataa oo ilbax oo xadaariyiino yaa iman jiray Yurub. Iska daa Yurub in la yimaadee, Afrikaanka ama Soomaalida hadda beda iska dhigdhigtaa, wallahi way qaqaawanayeen, dhar xitaa ma xidhan jirin, dhar bay xidhan jireen, macuusahooday dhar bay ahaayeen. Cadan ma ku aragteen Ingiriis iyo Warsangeli ku kulmay oo ninka Warsangeliga macuus bin Calawi xidhan yahay? Bin Calawidan iminka la xirtay ee BS ku qoran tahay waa 1800 oo yeeshan xidhan jireen. Boqoradda Ingiriiskuna salaamayso odayaal Warsangeli oo la shiray. Ma Afrikaan baa jiray iyo Soomaali Ingiriis hor fadhiisan karta? Ingiriisku Afrika oo dhan buu gumaysanayay. Yaa u tegi jiray madaxdooda? Innagun baa u tegi jirnay. Maxaa keenaysa xadaaradda geeskeenu markaa inagu aanu ka calanwalaynayn? Innaga waa nala dagaalamay, dowlado caalami baa nala dagaalamay, Ingiriis baa nala dagaalamay, siyaasadeenna Imaaraad baa nala dagaalamay, saxare ahaa oo qaawanaa, waxba aan hayn oo xayraan ahaa. Wuxuu ku leeyahay Warsangeligu way dhaafdhaafi jireenoo Gariiga iyo Ingiriiska iyo bay heshiis la ahaayeenoo nimanna dafiray ahaayeenoo na neceb. Dadka ugu badan hadda inala dagaalamaya, dhaqaalaha ku bixinaya, isaaqa hubeynaya, lacagta siinaya, jeerteenka siinaya, de waa Imaaraad. Dadkaynu difiri jirnay, nimanka hadda Dubay deganee xabiibi kamtu Dubayda ku haya, marbaa waxay jirta xabiibi kamtu Laasqoray oo Dubay aanay jirin, oo Laasqoray camirneyd oo Ceelaayo camirneyd, oo carabku intuu Ceelaayo iska yimaado uu oran jiray Ceelaayo walaayo walaakinaha balaayo. Fiiri, carabtayna ammaani jirtay hadda xabiibi kamtu Dubay ma leeyihiin iyagu. Innaga Carabta waxay oran jirtay Ceelaayo walaayo walaakinaha balaayo. Fiiri, waa 1800 iyo markaa taariikhdeena baara, laabireeriyada taga, wax raadiya, alaayinsiga iyo meelaha laynaga weerarayo soo ogaada. Ummaddan dhallinyaraynu u nahay, aynu halgan dheer gallo. Anugu hadda Imaaraadku Dhulbaanta waxuma siiyo, sababtan Dhulbaantaa saaxiibka ula ah, laakiin Isaaqa iyo Majeerteenka waxbuu siiyaa. Halkaasaan dhufays ka soo gelayaa, weerar baan ka soo qaadayaa, mid siyaasadeed, mid military, nooc walba isugu jira. Yaa bahashiinu meel fog ha gaarsiinaato. Dhalinyarada Warsangelina waxaan leeyahay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa hadda jooga wadankii calooshooday ka fikiraan, xitaa meelaha lagala dagaalamaya ma oga. Dhulkeena nimcaa taalla, badle, barile, dahabkii. Soomaaliya oo dhan Ruushku markuu sahmiyey, ma maqlaysaan? Warshadaha Soomaaliya dhisiyey, wasiir dowlihii qorsheynta Soomaaliya markaas wuxuu ahaa qablan wasaaradda qorsheynta, Jamaal Boosku waagi dhaweed joogay. Badda Soomaaliya oo dhan baa la sahmiyey. Meesha kalluunka Soomaaliya isugu tago Laasqoray bay noqotay. Waana sababta warshadii ugu horreysay ee ama kheyraadkii ugu horreeyay bad laga manaafacadsado, sababta deegaankana looga dhisa. Nimcada badeed aynu haysanaa waa deegaankanu deganahay in kalluunka Afrika oo dhan baa isugu yimaada. Nimcada beriganeeda ka warrami maayo, mijiyaan iyo milxo ayaa jirta. Xoolaha dheer, xadeedka, idaha, soolka, geela, macnaha dhulkaynu deganahay waa dhul hodana wey aynu ka faa'iidaysan karno waqtigan technology-ga ah ee horumaraya casriga ah. Dadka aynu kasoo jeedno 95%-na dad ka fikiraya war waxaanaad haystaan idinku ka faa'iidaysta, in cid kale ka faa'iidaysan.
Arkaysaa nin siyaasi wuxuu ku leeyahay, "Daniyow, adeerkaa Cadde Muuse baa dhulkan damciyey ee waxweeye adiguna waad ku hungoobaysa." Adigu siyaasi baa tahay, intii Cadda damcay oo Deni damcay, adigu maxaad waxmeed adigu damci karin in adigu xadaarad iyo ilbaxnimo aad dhulkaaga inta dadkaaga ku midayso, khayraadkiisa uga faa'iidaysto, inaad la imaan karin? Maxaa ninankan dhulkaaga tusay? Dhulku ma bilaa dad baa? Ma bilaa siyaasi baa? Ma bilaa dhaqan baa? Ma bilaa ciidan baa? See dhulkaaga loo damci kara, wilasaaga u damci kara, adigu maad qof ahayn? Marka muhiimaddu waxay tahay inaar dhigu realitigu waan iska indhatirnaa, waa nala duubayaa, waxa weeye run isuma sheegayno, waa nin jeclaysi, oday jeclaysi, waxaasa inagu jira. Inta nin jeclaysi iyo reer jeclaysi inagu jirna meel gaari mayno. Ummaddani samata bixin bay u baahan tahay. Nin walbow siyaasad la kaalay inaynu ummaddan Imaaraad iyo dalalka shisheeye. Hadda Imaaraad baa Deni soo diraya, lacagta soo siinaya, raba inuu baran intuu yimaado dhaho Al-Shabaab baan xoreynaya, dabeedna uu ciidan keeno, ciidankaas dhac, kadibna layska faagto, warshada layska keensado. Odayaal waaweyn oo warsan gelaya, siyaasiyiin baa heshiis la galay, percentage ku leh, weliba percentage landheera ah kuma laha, 50% iyo ma laha, 2% bay leeyihiin. Beeri fustadatan hadda Calmadu baa la xoreynayaa, ciidan baa la geynayaa, dig iyo danta loo socdaa waa macdan. Macdanta siyaasiyiin waaweyn baa heshiis ku jira. Heshiis laandheera xitaa kuma jiraan 50% iyo waxay ku jiraan heshiis 2% ah. Dadkeenu waa dadka nooca ku qancay. Marka bal 10-ka sane soo socda aynu dadaalno, jamhadayno. Waxa ugu muhiimsan aynu ka shaqeynaa ciidan inuu dhisano ha noqoto, si ummaddan horgalkana aynu u layno, kii damac aynu la yimaadana aynu u baabi'ino. Markaa siyaasad aynu dalka ku maamulno waa helaynaa, waanu ku heshiinaynaa. Haddaad dagaalanto, dhulkaaga difaacato, dhaqaalahaaga, mabda wax weeye aad dalkaaga ku dhaqdo, waayi maysid. Dadku markay dagaalamaan oo dhintaan oo xabad isku raacaan ayay talada helaan. Nabad talo laguma helo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhulna nabad laguma maamulo. Soo fiiriya geeska Afrika oo dhan, dadka guulaystay waa soo dagaalameen. Soomaaliya tusaalada ku filan, qabiilada guulaystay dhulkooda maamulada leeyihiin, barwaaqada ku jira, way dagaalameen. Cid nabad ku heshaa dowladnimo, nidaam, sharciyad, kala dambeyn ma jirto. Meeshan Afrikaa la dhahaa waa lagu damcayaa, haddaa isdifaaci weyda in guyeed baat. Wasanan waa aaminsanahay. Marka intaana waa iga tala bixin. Aragtiyaha waa ku kala duwanaan karnaayo, dad ehelaynu nahayo. Anigu waxa laga yaabaa inaan aaminsanahay waryaa kula dagaalamay hebel iyo hebel, waryaa maanta ku baxsan kartaa iyo ugu yaraan gurigiis aad jamhad ku samaysan kartaa. Etoobiya oo 1977 aynu ishaynay, Soomaaliya ishayeen. Soomaaliya markay jabhadu la dagaalamayeen Hargeysa iyo Garowe, Etoobiyadaynu ishaynay u galeen, danahooda gaarkaa ka dhex arkeen. Inaad saldhigyo military samaysataa ama alliance ama xulufo siyaasadeed geeska ceeb kuma aha, Soomaaliya ceebna kama aha, Afrikana ceeb kama aha. Laakiin waxaa muhiima inaad target leedahay, aad dhulkaaga ku badbaadiso. Ninbaa hadda iska kaa maagayo, Majeerteen iska jecelo ama Isaaq mid iska jecel baad arkaysaa. Haddaa weydiiso, maxaa ku jecesha, yaah, muxuu yahay hadafkaaga ama waxa u dambeysa aad nimanka reerka ku wadataa ama aad ka faa'iiday ama ka faa'iidi doontaa, kuma sheegi karo. Maxaa ummadaada u qorshaysa? Dalakan iyo dadakan nimcada haysta eraaya walaa. Hadda Jamaal baa wuxuu soo dhiciyay tusaale Wuxuu keenay Ceelaayo, wuxuu keenay mashruuc 10 milyan ku kacaya oo mashruuc kalluumaysiga marsa ah. Dowladdii nabada nolol baa soo karkarisay, Jamaal baa dafay, Ceelaayuu geeyey.